Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxay tahay in ciyaaro saaxiibtinimo oo ciyaaraha wadamada dibadda inaan martigelin doono. Waxaan rajaynayaa marka inay dhalinyaro badan ka faa'iidaysan doonaan, ciyaartooy badan ka soo bixi doonto, qaranka Soomaaliyana ay uga faa'iideyn doonaan. Wallahi waxaan sheegaa dadku waxay tahay in ciyaarta processkeeda ay maraan, tigida ay goostaan, ay waqti hore imaadaan garoonka. Waa mahadsan tahay mudane Qalinle, waxaan kaaga mahad celinayaa fursaddan oo aad i siisay. Runtii bahda kubadda cagta waxay ugu tahay taariikh muddadaas aad sheegtay in maanta Stadium Muqdisho uu martigelinayo ciyaarihii dowlad goboleedyada. Runtii qof kastoo isboorti ah, ehel isboorti ah, waxay u tahay farxad. Annaga gaar ahaan xiriir kubadda cagta waxay noo tahay farxad. Dhalinyarada ayuuna garoonkaani u yahay mustaqbalkooda. Waxaan rajaynayaa marka inay dhalinyaro badan ka faa'iidaysan doonaan, ciyaartooy badan ka soo bixi doonto, qaranka Soomaaliyana ay uga faa'iideyn doonaan. Wallahi waxaan sheegaa dadku waxay tahay in ciyaarta processkeeda ay maraan, tigida ay goostaan, ay waqti hore imaadaan garoonka. Ciyaar waxaa qurxiya taageero. Haddaad aragto ciyaar qurux ma yeelanayso taageero la'aan. Marka shacabka reer Muqdisho iyo gaar ahaan iyo gobollada kale waxaan rajaynaynaa in tartankan uu noqdo tartan ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Walaa waddanka waxaa ku socda horumar fiican dhinaca wasaaradda, dhinaca xiriirka, dadka shacabka naftigooda. Dhalinyaro badanoo waxaa jirta oo tartanka garoonkan lagu ciyaaro aan soo gaarin kadib dhashay. Marka dhalinyaro badan waxay u tahay runtii fursad fiican. Marka annagana waxaan ka shaqeynaa ciyaaraha dibadda iyo gudahaba. Gudahana waxaan rajaynaynaa sida aan dibadda u maamulno inaan gudaha u maamulno. Farxad waxay noo tahay aan la soo koobi karin. Runtii ciyaartan maanta bilaawatan waxaan rajaynaynaa inay si nabada noogu bilaabato, si nabada noogu dhammaato. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxay tahay in ciyaaro saaxiibtinimo oo ciyaaraha wadamada dibadda inaan martigelin doono. Hadda waa ciyaaro dowlad goboleed, laakiin waxaan rajaynayaa maalinka maalin maalmaha ka mid ah in wadamo qaar aan dariska ahaa meeshaan kula ciyaari doono.